Taagnay, laakiin hadda ka istaagi mayna. Ilaa Xiis iyo Maydh baanu soconanaa, waan laynanaa, waa qaqabananaa, awooddayadaanu ku tijaabinayna.
Okaadi alla shiikhu faan weynaayey nimankii Baraka Axmed, astakfirullah, waxaan ka wadaa Naaleeye Axmed, ayaa waxay ku leeyihiin ilaa Xiis iyo Maydh aanu qabsanno.
Taagnay, laakiin hadda ka istaagi mayna. Ilaa Xiis iyo Maydh baanu soconanaa, waan laynanaa, waa qaqabananaa, awooddayadaanu ku tijaabinayna.
Waliya walaalo, Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Maydh horta inoo dambayse. Ceergaaba maxaad ugu carartay? Aqaladaadii ma garanaysa? Hablihii reer Shaxid Saxaaq baa hormarmaraya kaa eeg.
Waa kaa huwa wataa sii qaxasa. Ninkii joogaa tan u hadhay, ooy, kii joogaa u hadhay. Hadda suuqii hoosaan maraya.
Kii huwanta.
Kii huwanta maxay ahayd meesha magaciisa?
Huwanta halkay barahooda weeye.
Tuula baac, tuula baac, tuula.
Ukaadi, gabadhaas waa iga qoslay kulaha. Guryaha ka yaaceen bay ku leedahay. Aqal baan ka soo qabsanaya, dhul baan ka soo eeganaya bay ku leedahay.
Maxaad leedahay?
Anigu gurigii waan soo dhagax dhigay degi. Anigu gurigii baan soo daydeeya guriga.
Anigoo hayaa, waa hayaa, waa hayaa, gacanta iga jira.
Anaa dariir baan sii jira guriga.
Jagaan raadin naan guriga meel weyn gaarsiin.
Ah, mid dhisan.
Yaa maxaa naga eegaya?
Maxaad Xiis iyo Meydh qabsataa, Baraka Axmedow? Aa, raalli ahaada, waxaan ka wadaa Naleeye Axmedow. Walaalayaal, waxaan ka wada fahanow, Xiis iyo Meydh waa laga horreeya. Ceergaaba iskaga soo noqo walaal. Qodobka horta waa isdul taagaya iyo arrimihii xalayta Ceergaabo ka dhacay. Habeen dhawaad waxaa inii sheegay nimankan Ceergaabo waxba kama samayn karaan baan nagu yidhi. Qaab argagixisaysan inay u dhaqmaan mooyaan. Sniper-aa la soo qaatay, meelahaasaa la galay, fahanteen? Dagaal samayn karaa ma jiraan, lase sida argagixisada Muqdisho u qarxisa maartay inay qaraxyo geystaan, haa, taa way soo lagu soo dhex dhuman karaan. Qodobkaa horta way ka dulmi karaya wala kama hadlayaan, kama hadlayo, kama hadlayo, ma garanaysaa? Mid kale way jirtaa. Ya haddii hadda ka hor aad ogeyd ay ku soo celcelin jireen qolada hunwataa, waxbaa baallahayga yaacay, heestii inahay badlaabad. Haddaba toddobaadkan waxaad soo socotaa waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay.
Somaliland baa isoo eryato, waxbaa baridayda yaacay. Somaliland baa isoo eryato, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay.
Waxbaa baridayda yaacay, waxbaa dhuxusheeda dul cararay iyo waxbaa Laascaanood dul cararay baa ayaa toddobaad ka soo socota. Dee sababi dheh xagga leeg. Waa 20,000 oo ciidanka milatariga Somaliland oo yaa qalin may soo jebin, qoryahay soo jejebiyey, qoryo tababarkii qoryahay soo jejebiyey iyo kaarayaashii magaranaysa way soo jejebiyey, magaranaysa. Nimankan waxay raadinaya baryo ay jajabsadaan bay raadinaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalayaal, meesha ka sii yaaca, walaalayaal, waxbaa baridayda yaacay waa soo socotee. Qodobkaan oo ninahay iyo arrimo kaloo fara badan, muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel fog inoo gaadhsiiya, walaalayaal. Ya horta reer Somaliland marka laga dega Isaaq aan istaago, Isaaq baan la hadlaya. Isaaqow, hadda ka hor hadal baan su'aal hadal baan igu yidhi, waxaan inagu yidhi haddii arrimaha Laascaanood ka dhacay ama 25-ka os wixii dhacay haddii aan laga jawaabin, Ceergaaba lagu soo maqan yahay. Taa micnaheedu Ceergaaba innagaa iskale war wanuga inagaa majority-ga wanuga may garatay. Laakiin se eeg, mid baan kuu sheegayaa. Su-aal marka lagu weydiiyo, haddaad ka jawaabin su-aashaas, 100 kaloo su'aalood u diyaar garow. War may garatay? Arrimahan waxaa keenaya in Ceergaabo la shaqo shaqeeyo. Maalin dhowda kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi waxa khaatimo lagu sheegaya waxay xantoob ay haysato waxba kuma filla, haddaad maamul doonaysa wixiina soo dhamaystirta. Marka waxaa la iibgelaya waxa ah Ceergaabo annagaa le, annagaa ka dhex samaynay, annagaa degaana. Marka sawir khaldan baa la doonaya in la gudbiyo oo la yidhahdo maarta Ceergaabo waxbaan ka samaynay, ya dee meesha ammaankeeni ba gacanta annagaa degaano, magaalada annaga iska leho, ammaankii baan ku ciyaarnay, xitaa doorasha kama dhicin, ma garanaysa. Mid kale waa soo xasuustay. Maalin dhawaad hadal baan nii sheegay dhowr cisho ka hor, waxaan lagu yidhi arrimahan waxaa loo samaynayaa si doorashooyinka Somaliland ee Ceergaaba doonaya inay ka dhacaan aanay uga dhicin oo sawir khaldan la gudbiyo. Waxay doorasho Ceergaaba uga dhici weyday dee annagaa degaana, meel anigu degaan nahay, ma garanaysa. Ya arrintii madaxweynaha Somaliland baa i markhaati furay oo waa kii Baligubadle mise Salaxley ee lahaa inaan doorasha meesha ka dhicin baa la doonaya, laakiin waxaas socon mayso.
Waana ka dhacaysaa, may garatay? Waa xaqiiq weeyaan. Ilmaadeerayaan, waxaan leeyahay weliba Isaaq Sarash Isaaq baan la hadlayaa. Dhoohanow, dhoohanow, haddii hore ay aad uga dhegalahayd ama aanay kaaga dhaadhacsan inaan Laascaanood dagaal ka dhacayn ama Laascaanood inaan la gelayn, maanta waa inay kaa dhaadhacda. Midna waa nii sheegaya, mid baa nii sheegaya. Ya Ceergaabo wax ka dhacayay, wax ka dhacaya ma jirta. Iminka dagaal baa bilaamaya gobolka Soola. Yah, gobolka Soola wa Laascaanood ham la siinaya, ham ham. Taa anaa ku iga qor hadalka meel. Haddii hadalkaas rumoobi waayo, hadalkaas dib hay waraysan, may garatay? Waxaa soo socota, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa dhuxusheeda dul yaacay, yaangashiishiid baa la cunay, ma garanaysaa? Waxbaa Laascaanood dul yaacay baa soo socota.
Somaliland baa isoo eryato, waxbaa baridayda yaacay. Somaliland baa isoo eryato, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa dabadayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay.
Waxbaa garaadada dul yaacay baa soo socota, xaqiiq weeyaan. Marka dagaalkaa Laascaanood bilaabmana, waxaa xidhmaya guud ahaan albaabada Ceerigaabo ku furma. Dam su'aal dambe oo Ceerigaabo laga weydiin karaa ma jirto marka dagaalka Laascaanood bilaabma. Wartaa mayla fahantay? Ya maantana horta su'aal: meeye odhan dadkii odhan jiray ciidanka qaranka Somaliland baa jabay? Meeye dadkii odhan jiray ciidan baa baaba'ay? Arrimaha muddo dheer baan ka gaabsaday, anigoo og ciidanka qaar, magaranaysaa, ciidanka qaranka Somaliland xawlahooda og. Ya wax yar baan doonayaa, kuu saafi maayo inaan kuu saro. Wallaahi se weli ilaahi ma billaahi tallaahi, wallaahi billaahi se weli ilaahi ma Somaliland inta jirtay maanta maalin ay ka ciidan badan tahay oo ka ciidan adag tahay wallahi inaan jirin, wallahi inaan jirin baan oo weliba ka hub badan tahay, ka ciidan badan tahay, ka hub badan tahay. Ciidan baa jabay halkaas ka dhig. Ya ciidankii markii dagaalka la socod bilaabmay, ciidankii markaa jiray iminka 100 labalaabkii, 100 jeer ku labalaabay ciidanka maanta jira ee dhisan. Askari kastaana waxa lagu tababaray qorigu soo gaaraba inuu ku dagaalamo, hadday BM tahay, hadday BM tahay, hadday BB tahay iyo hadday kaare tahayba. Ciidamadii hore iyo yaroo fara ku tirisa baa hubka artillery ridi jirtay oo weliba odayaalo badan. Ciidankan wallaahi nin waliba gacan hubku soo gaaro uma kala socnaa ku. Waxaan walaana wax badan inigu aamusan inaad reebo may weliga maad aragtay in dhaweyd, maad aragtay anigoo dhoolatus military samaynaya oo waxay idiin sheegay cadamo ciidan ka hadlaya? Ya awal hore waxaan doonayna doorasho iska qabsano oo bal xoogaa ayaa magaranaysa loo yarkaadiyey. Mar haddii Ceergaabo la shuqushuqiyey, dagaal maanta wuu bilaabmayaa. Nin kale dagaalma dhacayo iyo adiga magaranaysa haddii adiga cidka rabtaa taataan ku dhaafaya. Mid kalena waa kuu sheegaya, war muuqaalka ay sheergaraya oo meel fog gaarsiiya. Arrin kale waxaa jirta jalfisoo la laaqayo reerka Warsangeli la yidhaahda, nabadgelyo darro, dagaal intaba way ka soo horjeesteen arrinkaas. Markii Warsangeli saa sameeyeen, Dhulbahanta way ka xanaaqeen, iyaguna qolada huwantaa o dhan. Iminka waxaa lasoo laaqayaa wixii layskaga horkeeni lahaa Warsangeli iyo Muse Ismaaciil, Warsangeli iyo Muse Abukur Biciide, Cabdiraxmiin iyo Muuse Care iyo Sacd iyo Warsangeli in layska horkeeno baa la doonaya. Maxaa la samaynayaa? Dadka haldoorkaa Warsangeli baa doonaya inta la laayo, in dusha in laga laala ka saaro. Arrimo noocaasa socota.
Laaya Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan nabiga u badan, laaya Ceerigaaba.
Arrin noocaas Warsangeliyow, arrintaa imika baad meel kusii qorta, wala niisii sheegaya imika bar. Ya arrintaas meel kusii qorteen maad raya. Ya waxaa la doonayaa maadaama dagaalkii diideen, ya in sheeko la yidhahdo sheekadii Laascaanood dad baa lalika laayo in lagu sameeyo iyaga oo la iska hortago. Taasna waa taa hore la isgaarsiiyo. Anyway, waxaan leeyahay deeg bal imika adaga la dhegeyso.
Ma haysaan idinku nabadda, qoladiina Ceergaaba joogto annagaa hayna. Ilaa berri ilaa caawa sidaanu ka yeelayno idiin sheegi doonaa.
Odaygan waa nin caaqilo weeye oo jiif caaqil sare weeye. Cawqaashii oo dhan garaadada way ka aamuseen. Dug hoosta la ka malageeno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Karaash sawirada laga soo qaaday iyagoo shiraya Oo arrinta Laascaanood ka shiraya halkan aan kusoo dhigaya hadday suurtagal tahay ayaan arkii may garat. War arrimo badan baa la maleegaya, laakiinse arrinku sidii hore maahee. Runta haddaan nii sheego, qodobka aan kusoo gabagabinaya nii sheegaya, waxaan inii sheegayaa horta marka koobaad ciidankii huwanta way kala yaacyaaceen. Sanaag Bari waxbay u direen, waxbay kala yaaceen. Waxoodu waa xantooba yaroo meel baa fandhicil yar bay geeyeen, meel baa fandhicil yar bay geeyeen, wixiiba way fandhicile kale, meelba meel bay ka dhigeen. Mid kale waa ku sheegaya, ciidanka Laascaanood marka horeba awood meel ahayn, wixii yaraa haysteen maanta waabay sii wiiqmeenba oo waxooda dee markay la kala qaadqaado midba meel la gana yaa maganaysaa Fiqi Fuliye, maganaysa Baraka Axmed, meelo badan la geegeeye maganaysa ya waxooda kala yaaceen. Waxaan ku yidhi dagaalka bilaabmaa hore dib inii xasuusiya, dagaalkii hore beriga Laascaanood ka soconayay ka jooga bay ahayd iyo inti waxay arrinta kale jirtana waxay ahayd intii kasoo diyaar garoobayaan waynu sugi jirnay Soomaali ya oo 7 cisho bilbil baa la sugi jiray, wixii waa la joojiyey. Dagaal hadduu bilaabmo oo bilaabmo ya jiiday baa dhacaysa, jiiday arrinkaas. Waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay, may garateen?
Somaliland baa isoo eryato, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaqa jooga gobolka Sanaag, hadalkan ha la qaato.
Wax kastoo aynu isu qabno haddaynu nahay Isaaq bari, dhulka inoo dhiga, haynoo dambayso. Cadowgaa soo duulay hadduu Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis hadduu cuno, cidduu cunayee kalena waa adiga.
Ina Siyaagar wuxuu nagu yidhi waa ina midowdaan, haddaa Muuse, haddaa Biciide tihiin, haddaa Abdiraxmiin tihiin, haddaa Muuse Ismaaciil tihiin, haddaa Muuse Cara tihiin, haddaa Sacad Yunis tihiin iyo haddaa Sambuurka degaa Sanaagba tihiinba ya iyo xitaa weliba Surre, Surrena wuu inoo degaa meesha hore ah. Hor ka jooga, xisaab khaldan baa la isu geystay, may garto? Waa in la midoobaa, walaalayaal. Ugu dambeyn waxaan leeyahay oo aanan idinkaga tegayaa, yaa Isaaqow, markaa kala daadsan tihiin fulihii kaa dambayn jiraa dilkaagii ilaaweeyo hee iminka kugu soo degdegaya.
Markaad kala daadsantiin fulikaa